Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Tolita Channel, anigana waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Horta marka hore waxaan kaa codsanayaa inta aan gudagelin mawduuca aan idiin sido in muuqaalkan aad like saarto si uu u gaaro saaxiibo badan oo ka mid a asxaabtayda. Dadka inta badan waxay isoo weydiiyaan su'aal oo noqonaysa: horta maxaa sabab u ah, Tolmanow, mar weliba oo aad soo dadaasho inaad haddana gadaal u laabato? Dadka qaar waxay qabaan inaan ahay aniga mashaqayste, laakiin jawaabta saxda ah hadda qaata oo iga qaabila culayskeeda. Marka runta laga hadlo, qofka markuu yahay YouTuber ujeeddoo leeyahay, ujeeddadu u dadaalayo waa dareemi kartaa. Markii barnaamij 10 daqiiqo aad habeenkii 6 saac ilaa iyo 5 saac mararka qaar ay gaarayso aad samaynayso, hadafkaaga waa inaad wax ka samaysaa. Marka ay dhacda marka mar weliba oo aad dadaasho in qarashaadkii yaraa ama gunooyinkii yaraa ee rajada aad ka lahayd uu qof kaleeta iskala tagayo oo aad dhacayso, waa dareemi kartaa. Yacni markii hadafkii aad lahayd mase lacagtii aad shaqaysay qof ku tago, waa niyajabay micnaha. Okay, waxaa macquul ah niyajabkaas inuu kaaga baaba'o ilaa iyo hal bil, haddana waa soo laabatay. Daatada xataa waqti waxaana soo martay daatada. Hadda alxamdulilah, waa in la yidhahdo horta shirkadda Hormuud shaqo wanaagsan ay dhalinta u qabatay, sababtoo ah waqti waxaana soo martay ee ugu yaraan $2 aan ku samayn jiray maalintii, waa marka la ciyaarayo kulamada adag. Waayo waa ogtiin waqtigii horeeta waxaa isticmaali jiray videoyaal aan soo dejin jiray, shaqo dheeray ahayd. Hadda alxamdulilah $18 wixii oo dhan waa fududaadeen, inkastoo copyright-ka uu adkaaday, sidaas darteed aan isaga daayay videoyada. Haddana tacabkaasi dheeraan soo maray. Sidaasi oo ay tahay maku nacfin jirinoo waxa waaye dad iska daba wareeg badan aan lugaha la geli jiray. Waxaa is leedahay ni okay, kan waa xumaadee, mid kaleeta raadi. Waxaa macquul ah lacagta aad shaqayso inay qaadato ilaa iyo 3 bilood. Okay, waxaa laga yaabaa 3da bilood oo aad soo rafaadaysa, bishii afraad markii aad is leedahay markaan lacagta waa qaadan rabtaa, haddana kii aad isku hadlaynaysa in ribaxsho kaleeto uu kugu dhufto. Waa waxa igu dhacay. Ka waran qof 4 bilood soo shaqaynayay, lacagtii iyo wixii uu ku haminayay markuu waayo, dareen ahaan siduu noqon karaa? Taas aniga marka tusaale yaraa idiga siinaa. Hooyo markay uur qaado oo ay 9 bilood soo sido, maxay tahay niyaddeeda? Waxay noqonaysaa ugu yaraan inay aragto cunugeeda, ha u dhinto ama ha u noolaado, xitaa qaybto yariisko, yacni inay aragto si ay ugu farxdo inay wax dhashay uun. Laakiin ka war haddii loo uurkii aad soo waday eber, waa wax ma laga hayo, see dareemay? Ugu yaraan afar mar ee arrintaas igu dhacday, saaxiibayaal, waana ka xumahay in marar badan aniga aan ka dhaco saaxadda YouTube. Arrimo igu soo noqnoqdayna ahayd. Haddana alxamdulilah waxaa helay qof lajan ah oo ka mid ah lajannada xagga saxaafadda ee Soomaalida, oo isaga ina isoo wacay, igu yiri: "War Tolmaanow, siday wax u jiraan? War saas saas." Ugu dambayn wuxuu ii ballan qaaday yacni in wax weliba isaga uu xallin doono. Hadda maasha Allah rajada ma xuma. Anigana dhaawacyadaasa iska jijiraan, saaxiibayaal, xoogaa soo kabasha u baahan oo ciyaariyaan markuu dhaawacmo waa dareemi kartiin, waxay qaadanaysaa inuu fit noqdo waqti. Marka hallay sabro, insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan ku soo laaban doonaa Tolmankii awoodda lahaa. Mar weliba, mar weliba waxaan iloobaynin inaan u mahad celiyo ee Ilaahigii subxaana qaadirka ahaa ee na uumay oo i baray adiga oo wanaagsan, sababtoo ah mar weliba aniguu kufayay ayaa haddana waxaad igeynayseen boos aanan filaynin. La'aantiin xaqiiqatan magacayga maanta meeshuu gaara xitaa ma gaari lahayn. Aadaadna ugu mahadsan tihiin. Alla ka sokow garab weynaad isiisiin mar kasta. Mahadsanediin, mahadsanediin, mahadsanediin dhammaan asxaabta isboortiga, mucaashaqiinta kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ee ku xiran boggayga. Dhiirigelintiina waa arkaa, halkiina ka sii wada. Insha Allah biidnillahi alkariim waa wada guulaysan doonaa. Mar weliba ibtixaan aad martana ogaaw, Ilaahay wuxuu kula rabaa meesha aad taagan tahay meel ka weyn. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan wada hiigsanaynaa Tolman oo taagan meel weyn, waana ay dhici doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Mahadsanediin saaxiibayaal, intaasaana ku gabagabaynayaa.
Fariintaydii.